Habeenada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay in laga raadiyo, nusuus badanna ay ku timid, waxaa ka mid ah Leylatulqadriga uu yihi Nabiga ka raadiya. Habeenka 27aad ayaa ka mid ah habeenada loogu rajo badan yahay, waa habeenada tirada isdheer mid ka mid ah weeye. Nusuus badan iyo axaadiis badanna way ku timid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Leylatulqadriga waa loo sheegay oo waa la ogeysiiyey, haddana waa la hilmaansiiyey. Xikmadaha ku jirana waxaa ka mid ah hilmaanka nebiga la hilmaansiiyey in la dadaalo bisha Ramadaan 30keeda ama 29keedaba in la dadaalo, in gaar ahaan 10ka dambe juhdi iyo dadaal lagu bixiyo, gaar ahaan haddana in habeenada tirada isdheer ah la dadaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dadaali jiray, ummaddana wuu baraarujin jiray. Habeenkan waxaa weeye marka inaan kaga faa'iidaysano, sidii horey baan u soo tilmaanay, ducooyinka haabitada ah ee waaridada ah nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inaan ku ducaysano, oy ka mid ahayd kelimaadkii uu baray Caaisha radia Allahu tacaala canha markii ay weydiisay oy tiri: haddaan ogaado inay tahay Leylatulqadri maxaan ku ducaystaa? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaa, allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaah waxaa tahay mid cafiyo, addoommadiisa iyo dadkiisa iska cafiyo, cafigiisa u ballaaran yahay, waadna jeceshahay cafwiga iyo dhaafidda iyo saamixidda waad jeceshahay, ee facfu cannii, ilahu iska kay cafi. Ducadaa waa lafdhabar weeye, yaysan ku dhaafin. Fi sujuudi waalrukuuci wagayrihaaba ku dadaal ducadaa, afkaada yaysan ka bixin. Waxaa kaloo ka mid ah ducooyinka nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam aan jeclahay walaalahana inaan u sheego, nebiga inuu ku ducaysan jiray afar shay, Ilahay buu ka magangeli jiray. Nabiga sal alla alay wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: allaahuma inii acuudu bika min aljuuc, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa baahi, juuc iyo baahi baan kaa magangelayaa. Fa inahu bi'sa aldajiic, mid lala saaxiibo oo lala seexdo midka ugu xun wey, lianna baahida qofka waxay ku keentaa oy ka mancisaa raaxatulbadan. Qof gaajaysan jirkiisa raaxo ma dareemayo. Waxay kaloo keentaa oy qofka ku kicisaa inuu fakaro aaraa foolxun oo radii'a ah, inuu ku fakaro siyaabo wax dhac, wax boob, waxyaabahaas ay sababtaa gaajada iyo baahida farada badan. Waxay kaloo sababtaa waxyaabo khiyaali ah inuu qofka iska ismoodsiiyo oo uu ku fakaro ayaa iyadana sababta. Saa darteed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray min aljuuci, fa inahu bi'sa aldajiic buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad oo nabiga Ilaahay ka magangeli jiray waxa weye: wa acuudu bika min alkhiyaana, Ilaahayo waxaan kaa magangelayaa khiyaano ayaan Ilahu kaa magangelayaa. Fa inaha bi'sa albidaana, mid lala saaxiibo midda ugu xun wayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Wa cadaabi alqabri, Ilaahayo waxaan kaloo kaa magangelayaa qabriga cadaabkiisaan Ilaahu kaa magangelayaa. Waxaa kaloo ka mid ah ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam muhiimka ahaa inuu dhihi jiray: allaahumma aatii nafsii taqwaaha, Ilaahow naftayda waxaad siisaa Alla ka cabsigeeda, Ilaahow sii. Wazakiha, Ilaahow naftayda Dahir, anta khayru man zakaaha, inta wax dahirto midka ugu khayr badan baa tahay. Nacam. Anta waliyuha wa mawlaaha, naftayda kan maamulahayo oo maamulkeeda haya Ilaahu adiga weeye. Anta waliyuhaa wa mawlaaha. Ducadaasna nabiga wuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ducooyin nabiga ka sugan aan baranno, waa ducooyin alfaadooda ay kooban tahay, macaanidooduna ay ballaaran tahay, mudan inaan ku dadaalno, gaar ahaan habeenkaas oo kale inaan ku dadaalno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.